Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kumanaan askari oo ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya waxa uu kula hadli doonaa gobolka Galgaduud, Galmudug. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in madaxweynaha Soomaaliya uu ka ambabaxo magaalada Muqdisho isaga oo ku wajahan Galmudug, waxaana la sheegay in kumanaan askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo bilooyinkii u dambeeyey tababaro uga socday deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud uu madaxweynaha uu la hadli doono. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay in safarkiisa uu daaran yahay in ciidankan uu kulamo la qaato saraakiisha hogaamineysa, sidoo kalena ciidanka uu u qudbeeyo. Waxaa la sheegay sidoo kale in talise kale oo ka tirsan deegaanada Galmudug ku yaala in madaxweynaha uu booqan doono, saraakiisha ciidankana uu kulamo kula qaadan doono. Sida la aaminsan yahay, socdaalka madaxweynaha waxa uu daaran yahay sidii maalmaha soo socda mar kale dib loogu bilaabi lahaa howlgalka iyo dagaalka argagixisada ka dhanka ah, kuwaas oo dhiigan cusub oo kumanaanka askari ah bilooyinkii u dambeeyeyna tababar ku qaadanayay deegaano ka tirsan Galmudug ay kuwooda ugu horeeya ama ciidanka ugu horeeya ee xoreynta ama dagaalka dib u bilaabista ah qeyb ay ka yihiin.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Waxaa la sheegay in kulamada madaxweynaha uula qaadanaya saraakiisha uu kula hadli doono arrimaha dagaalka iyo sidii mar kale howlgalka dib loogu bilaabi lahaa iyo sidii Shabaab mar kale looga durjin lahaa deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo muddooyinkii u dambeeyey ee soo gashay. Waxaa la sheegay in ciidankan oo ku dhowaad 6000 gaaraya dhowaana tababarkooda uu soo idlaaday, marka madaxweynaha uu la hadlay kadib la sheegay inay bilaabayaan howlgalka iyo dagaalka argagixisada ka dhanka ah, kuwaas oo la filayo in mar dhow uu ka bilowdo deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle. Wixii warar ah ee soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan hadduu ay beydmo.